Iidle waxay cuqubada u dhacday maaragtay, waa xaasid waana caasi, waalidkii meel kuma sheego. Fiiriya, qofka muslimka ah haddii uusan qofka bini aadamka hadduusan carruurtiisa waalidkooda aysan ka warqabin oo xaasid ay qalbiga ka yihiin, Iidle waxaa baabi'iyey xaasidnimo. Iidle waxaa ku dhacay buraa ku dhacday, sokoraa ku dhacday, kolestaroolaa ku dhacay, xanuun inta Ilaahay keeno oo dhan baa ku dhacay. Asoo sida madaxweynaha ma arkinoo madaxweynaha South Sudan asoo khudbaynaayo, maya, heesta calanka madaxweynaha South Sudan loo qaada Salva Kiir oo isu kaadiyey shalololololo shalolololo. Ile heesuu qaadaya inan yahay dareendood caashaqoo dawa aan lahayn shulululu shulululu. Meesha hoolkii dhamaa urur.
Iskaga jir, anaa soo gadayna.
Hoolkii dhammaay urur oo ka dhigay, ma fahamte? Dhegeyso, ninkii ay u shidneen Nairobi, Ilaahay muxuu qadaray markuu ummadda uu xasday oo munaafaqad ka shaqeeyey oo naag maskiinahoo Jabuutiyana oo aamintay oo khiyaanay oo wax kasta xad iyo tuugannimo iyo isku dir ka shaqeeyey, Ilaahay muxuu ku salladay? Cuqubuu ku riday. Maanta muxuu Ilaahay maraa? Qofka markii la arkay Iidle in laga cararo, keligiis maa, xitaa qof kalaa jirta saasoo kale ah, in laga cararo oo qofka urur oo isku shubmo oo isku xaaro asoo jidka maraya, waa cuqubada weeye. Qofka muslimka ah, lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaaba lashadiid. Hadduu Ilaahay owlaad ku siiyo, caafimaad ku siiyo, waa lagu shukriyaa, ehelkii waa la xiriiriyaa, qaraabadii waa la xiriiriyaa. Aalow ceeb waa waxaas. Waa dadku qabiilada iyagoo xitaa duruufo haysato ay istiilaan, way is adkeeyaan ee howlahooda iyo arrimahooday wataan. Waa inaad fahmi kartaan waxa mataqaanaa berri lagugu cay doono oo xogay laabxaarinaanta faraha badan iska dhaafa. Markaa kaftamaysin si yaroo qabweyn u kaftama ama wax u sheegta haddii aad arrimo ay jiraan. Waxyaabaha qaar iska ilaaliya. Intaa waa intaa qodob.
Kaftanka uu hala kaftamo, laakiin hala joojiyo waxyaalaha qaar.
Ha.
Iska kaftamo, wallaahi bilaahi, Daahir wuu iska kaftamaa, laa ilaaha ila Allah, dadna meeshan.
Aniga Aniga fawda u jooga TikToka, fiiri, aniga fawda u jooga TikToka, fawdo aniga uma joogo inaan kitaabo cilmi ka akhriyo TikToka. Fawdaasna waxaa waaye qoloba maalin aan iskaga qayqaylina, buuqaan ku furaya, waa kasii taga, kuwa kale taga. Hadda qolo kale laga yaabaa inaan wiiga dambe ku furo buuq, ma fahamti? Wixii la qabsada.
Turkiya af Turkiya barooni uu ka dhigtay ciddi dhameed qola unto qola qola Daar Calisow, Daar Calisow naga
Soo baasha isbuuc dambe Abgaal ka dhig, Abgaal ka dhig.
Ha, meel unbaan baasha u jehin doona. Anigu meel fadhi kara, meel iska fadhi kara maahi anoo wax ka qaylsin.
Fiiri, Daahir la dhahaa ninkan meesha. Fiiri, midaa idiin sheegaa, midaa idiin sheegaa, Ilaah baa idiinku dhaariye, Daahir iyo Daarood intay wiilasha Daarood iyo Daahir isla kaftami jireen, isla xifaaltami jireen, ma arki jirteen dad wada qeylina, Daarooda wada kacay Daahirka mudaharaada? Ma aragteen weligiin? Ma aragteen meeqa sida iskula xifaaltamaan?
Maya, way gaal jecel.
Walaalay, aniga hadaa mudaharaadna tahay social media ku cusubnee, naga xishood dee walaalayaal.
Maya, dhegaysto, Haafturki aan ku fahamsiiyo.
Wax barta.
Haafturki aan ku fahamsiiyo. Laba arrinaa u sababa in gaal jecelku ay qaqayliyaan oy la qabsan waayaan kaftanka. Laba arrinaa u sababa. Laba khiyaano ah ka hoos jirta ayaa fahmay. Dhalinyarada gaal jecelka waxay ku cusub yihiin qaarkood social media, faham badan kama haystaan. Kow, waxaa kaloo jiro dhalinyaro gaal jecel oo iyagu raba inay qaylada ay buuqaan caan ku noqdaan, ma fahamto? Oo dad oo caan raadis ah. Marka wax kaloo xumaana oo yaalla ma leh. Haddii, fiiri, dhegeyso, haddii uu jiro qof gaal jecel oo qof gaal jecel raba, adi maa lagu dhahay Daar Cali video ka hay, ku dhihi lahayn qof gaal jecel?
No way.
Soo tabaraac naga daa walaalow.
Fiiri, qof gaal jecel samow ah, dhegeyso, u dhashay, qof gaal jecel u dhashay.
Dhiibeenahay dheheen, $20,000 dhiibeenaa ee video keeda ee hala keena haaf Turkiya dheheen. 20,000 wiilashin ku daaweysta oo xanuunsan. Ani
Fiiri.
Haafturka naga dhaaf, naga dhaaf baa wiilashiis horta fiiri.
Dhegeyso.
Horta midaan kule abaayo, horta wiilashiis waa xanuunsan yahay, caafimaad Allaha siiya.
Dhegeyso.
Meeshaa keeni ka leexo.
Dhegeyso.
Ka dhaaf wiilashaas.
Aniga Daahir Cali soo ma aha.
Wiilasha waxaan dhan hadda wuxuu ka socdo dadka lisaamiyi wiilasha waa ayaga. Waxaan dhan oo ka
Abaayo, wiilashaas waa xanuunsan yihiin, walaashoodaa tahay, ka leexo.
Aa wiilasha lacagtooda, aa wiilasha waa laga cunay, lacagtooda laga cunay. Adigu waa ogna.
Yaa ka cuni Daayro, cid ku cunta malaana inaad lacagtooda lacagtooda adaa raba nooya Wiilashan ka leexo.
Wallaahi waa laga cunay, billahi waa laga cunay, wallaahi waa laga cunay lacagtii. Wallaahi Jimcaale Shiilow, dhegeyso.
Wiilashaas waa xanuunsan yihiin, waa wiilo walaalaha, ka leexo inadeero.
Dhegeyso, Nuur Jimcaale Shiilow, ninka la yidhaahdo Nuur Jimcaale Shiilow, magaca Ilaahay inuu lacagta ka cunay.
Baaye ma Daahira wiilasha ma wax ka sheegooyaa? Ma Daahir wiilasha caynooyaa? Lacagaa la cuni unboo dhahooyaa? Maxaa ku haay? Saa waxaa ka dhigaysaa ad meeshaan waxaa ka dhigaysaa.
Maya, wiilasha dhan baa wiil xanuunsan, badooda dhan naga xiro.
Dhageesa, midaa kuu sheegaya, abaa.
Sheekan ku haya, sheekan ku hayaa.
Sheekada dhaha iyo wax hadlaysa isma lahan. Ku soco, Daahir. Qalad waayo waxa hadlaysa.
Dhegeyso.
Aniga wiilasha
Haddii ay dhici weyso, fiiriya, maanta sheegaa, qof kasta codkayga ha duubto. Haddii ay soo dhici weyso in aan la dhicin wiilasha masaakiinta lacagtoodii, haddaan laga dhicin, ya nin qaa'ina oo tuuga oo TikToka been la joogan ah. Taariikhdaas aniga qora, lacagtaa waa la dhacay. Nin la yidhaahdo Nuur Jimcaale Shiilow oo reer Kismaayo oo doqon diidaha dhaca lacagtaas. Ninkaas qofka la qaybsataba ninkaasaa lacagtaa la tegey. Wiilashaasna halkaasay ay ku baaba'een. Hadday ugu bataan lacagta gaari karto la sii karo waa $8,000, $8,000. Mana yaqaanaan, mana fahamsana, aqoonna uma leh, mana oga waxa loo aruuriyey. Boqol iyo dhowr kun oo dollar loo aruuriyey. Fiiri, taas waa qodob. Qodobka labaad, qof beentood waa qof oo meeshaan joogto oo qabiilka Gaaljecel sharafkiisa ilaalinayso ma jirto. Hadday jirtana waa dhowr qofood, hal iyo laba iyo saddex waaye. Sababta tusaalaan ku siinayaa: gabadha Gaaljecel waxaa ugu caansan Sheekh Xasan Barse, Allah u naxariistee, qabriga Allah waasiyey, ninka halgamaaga ahaa. Sheekh Xasan Barsane waxaa ku xiga, Sheekh Xasan Barsane waxaa ku xiga Daahir Amiin Jeesow. Daahir Amiin Jeesow waxaa ku xiga Haaf Turki. Haaf Turki waxaa ku xiga Iidlayare. Dhegayso, Sheekh Xasan Barsane, Daahir Amiin Jeesow marka laga tago, fiiri, marka laga tago gabadhii Haaf Turki ee ugu caansaneed ee ilaa Garow laga soo dhoweeyey, may dhihi lahaayeen hadday sharaf Gaaljecel ilaalinayaan, Daahir Calasow waa video ka haya, may dhihi lahaayeen?
Daahir Cabdulla Calasow cid walba u nacamlaysay inuu video ka haya mise uu sixraday, ma been baa? Hadalkaa isaga ah ma cid baa diidan? Waa maya. Kolley ani ma aqaano Daahir Cabdulla Calasow wuxuu dad ka sasabanayo oo weliba maanta uu doonaya dadka inuu ka dhaadhiciyo. Daahir Cabdulla Calasow, ani waxaan aaminsanahay, ani ku hor fadhiya maanta gabadha haaf Turki ah ee weliba ninkaa ina adeerkeeda maanta Daahir uga hiilinayso, waxaan aaminsanahay in gabadha iyada ah yani uu muuqaalo ka hayo. Waayo ma jirta maanta gabar wiil ayada ina adeerkeeda intay kasoo horjeesto dhees intay meel soo fadhiisato, waxaa weeye ha la dilo Daahir, waxa ha ku sameeyo, wuu ku saxan yahay, gabadhaas ma jirto. Waxaan ogahay oon aaminsanahay gabadha ayada ah in yani waxaa weeye at least ha ugu yaraatee Daahir mise ugu sixraday mise muuqaalo ka hayaa, wax u dhexay maba jiro. Waayo Daahir Cabdulla Calasow cidi yani iskaagama hiiliso. Gabadha ayada ah kulley aan reerkeedii ay ka hiilisay, waxay uga hiilisay ma aqaano, sababtay uga hiilisay ma aqaano, laakiin keliya waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed waxa ay aaminsan yihiin oo weliba haddeertan aad arkaysaan baraha bulshada inay aad iyo aad haddeertan loo marmarinayo, taasaan aaminsanahay. Marka intaa kaga tago, Daahir Cabdulla Calasow, ninkan dhalinyarada ah ee iliyaro ah ee miskiinka ah ee weliba aad dadka u dirsanaysid, dadka inaa kala qaado, Daahir inay ku wanaagsan tahay. Hadda wuxuu yidhi Daahir, aniga foodan u joogo, kutaaba inaan ka aqriyo uma joogi meeshan. Waa runtiis, Daahir meeshan kutaaba kama aqriyo, inuu foodo ka kici u joogaa. Maalintuu dhintay yowm alqiyaama wuxuu Ilahi subxana wataala la hortagaa see u taallaa: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Yani maalinka ayada wuxuu Ilahi subxana wataala la hortagi doonaa see u taallaa. Yani cidi yani waxaa weeye maanta Daahir lamuu taagno aniga yani aakharo yani inaad garhayeen ii noqotaan raba, yani qofku leey ma jirto. Laakiin adduunka intuu joogo meesha ayada wuxuu joogaa inuu foodo, yani waxa weye uu ka kiciyo. Laakiin Daahir ciddaad foodo ku kicinaysay cid kale inaad kala baratay inay ku wanaagsan tahay. Muuqaalka aniga intaasaan kolley kusoo ameeraya oo weliba aan leeyahay waxaa weeye in badan yani waxaa weeye ninka Daahir Cabdulla Calasow ah inuu dib ugu degi inay ku wanaagsan tahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, bal aragtidaada waa inuu muhiim. Intaan muuqaalka mid xukumi doono, muuqaalka meel gaarsiiye.